Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine oo ku baraarugtay weeraro cusub oo kaga imaanaya dhanka Ruushka, go-aankii ugu dambeeyey ee Vladimir Putin uu qaatay. Maxaa ka jira in hubkii nuclearka heegan la geliyey, Ruushkana uu qaatay go-aankana reer galbeedka iyo NATO? Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay qaybo ka mid ah Ukraine, Ruushka ayaana duqeymo la dhacay. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan arrintan iyo xaaladda guud ee Ukraine ayaanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ukraine markan waxay ogaatay in Ruushku uu bilaabay weeraro argoosi ah, waxaana ay hubisay in taangiyo waaweyn loo adeegsanayo shacabkeeda. 11 qof ayaa lagu dilay guud ahaan Ukraine, iyadoo Ruushku uu dalka uu dhan ku garaacay mawjado gantaalo ah iyo weeraro ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen maamulka sare ee Ukraine. Weeraradii dhacay toddobaadkan gudihiisa iyo saacadihii ugu dambeeyey maalin ka mid ah waxay ahayd midkii ugu adkaa oo Kiyef ka dhaca, waxaana la xaqiijiyey in taangiyada dagaalka ay muddo dheer ugu yeertay Jarmalka iyo Mareykanku inaysan imaan. Horumarka Ruushka ayaana ka digaya in khatar korortay Ukraine ka dhici karto. Vitaly Klitschko, duqa magaalada Kiyef, waxa uu sheegay in gantaal uu ku dilay nin 55 jir ah, waana dhimashadii ugu horreysay ee weerar ka dhaca caasimadda tan iyo habeenkii sanadka cusub, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Intii ay socotay maalintaasi, tirada rasmiga ee dhimashadu waxay gaartay ugu yaraan 11 qof. Weeraradu waxay gaareen 11 gobol, waxaana uu burburiyey 35 dhismo. Dad aad u tiro badan ayaa gabaad ka dhigtay saldhigyo tareenada ah, iyada oo ay seeriga duulimaadka hawada laga maqlayay dalka oo dhan. Afyeen u hadlayay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ilaa lix diyaaradood oo nooca Tu-95 ah ay kasoo kicitimeen gobolka loo yaqaano Arctic ee muranka badan ayaa ka taagan, waana waqooyiga Ruushka, waxaana ay soo rideen gantaalada ridada dheer. Maamulka Kiyef ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay soo rideen in ka badan 15 gantaal oo Ruushka kusoo rida caasimadda Ukraine ee Kiyef, balse waxa ay ku booriyeen dadka deegaanka inay gambaad ka dhigtaan cabsida weerarada kale aawadood, dhulka waaweyn iyo sidoo kale saraha ay galaan, sida ay sheegeen. Weerare ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa gobolka dhexe ee Fanastasia la yidhaahdo, iyada oo dhibaato badan ay ka jirto. Militariga Ukraine ayaa sheegay in difaacooda weyn ee lidka diyaaradaha ay soo rideen dhammaan 24 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan ugu deeqday Ruushka, islamarkaana weeraro ka fulinaya Ukraine. Netajata Butler oo ka tirsan warbaahinta Aljazeera ayaa waxay kasoo warantay Kiyef, waxaana ay sheegtay in sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah in 20 gantaal oo u socday jihadda caasimadda la qabtay, islamarkaana ay hawada ku qabteen ciidamada Ukraine. "Waxa aan maqalnay qarax aada u weyn," ayay sidaasi u sheegtay warbaahinta. Badbaadinta barasaabka gobolka Odessa ayaa sidoo kale isagu sheegay in dhowr tashkiilaad ama tasiilaad oo tamareed oo waxyeelo soo gaartay, taasi oo keentay dhibaatooyin ah in aan la taaban xitaa dhanka korontada iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo kaabayaasha ah. Soo saarayaasha kale ee tamarta ayaa waxay meelo badan oo Ukraine ka tirsan sheegeen in ay samatabixiyaashu ay xireen, xaalad walbana ay suurageli weysay. Dhanka kale, wasiirka difaaca Jarmalka Boris Pistorius ayaa sheegay in askarta Ukraine ay bilaabi doonaan tababar ku saabsan sida loo isticmaalo tangiyada Leopard 2 iyo gawaarida dagaalka ee loo yaqaano Marder, wax yar kadib uun markii ay dood badan ay yeesheen wadamada NATO. Falaasafadii ku aadaneed in ay socotay dhawaaqista Berlin in ay ahayd in taangiyada u diri doonto Ukraine ayaa si laba jibaaratay, taasi oo soo afjaraysa ismarewaagii siyaasadeed ee reer galbeedka oo toddobaadyo socday. Si kastoo ay noqotaba, ujeedada Leopard waa in la helaa shirkadii ugu horreysay ee Ukraine ee dhammaadka Maarso, bilowga bisha Abriil, iyada sidoo kale ay sheegeen Ruushka in wax walba ay diyaar u yihiin. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxa ay dhankeedu ka digtay in dad badan ay ka carari doonaan dagaalka ka jira waddanka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay hore ugu sii socdaan bariga Ukraine. Kiev iyo dowladaha Yurub waa in ay isku diyaariyaan mawjado suuragal ah ee dalkan oo dhan ka curanaya oo dagaal ah, sidaasi waxaa wakaalada wararka AFP u sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Waxaa intaasi dheer waxa uu sheegay in inkasta oo ay soo noqnoqonayaan kaalmooyinka soo noqnoqda ee Ruushka iyo dhibaatooyinka ba'an, Moscow waxay weli siinaysaa keliya hay-adda xadidan ee dadka reer Ukraine ee Ruushka. "Ma sameyn karno saadaali military, tani ma aha khibradeenna," ayuu yidhi madaxa sare ee Qaramada Midoobey ee qaxootiga Filippo Grandi, isagoo ku sugan Kiev. "Laakiin hal shay oo aanu dhihi karo ayaa ah, dabcan wax kasta oo kasii dara khatarta dagaalka ee keenaya barakac kale si uun.
Ama si kale, waxaanu u baahannahay in aanu u diyaargarowno, ayuu yidhi. Taasi sida aanu u aragnay meel kasto, Mariupol, Kherson, mar kasta oo dagaalku kordho, dadku waxa ay si dabiici ah isku dayi doonaan inay badbaadiyaan naftooda, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya laba ka mid a dagaaladii ugu ba'naa ee Ruushku ee ku dhowaad sanadka duulimaadyada socda ama duulaanka socdo oo waddanka Ukraine ka dhacay. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu bartilmaameysan doono shirkad Shiinees ah oo caawisa kooxda Ruushka ee Ukraine ka dagaalanta. Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay shirkad Shiinees ah oo lagu eedeeyey inay bixisay sawir dayax gacmeed oo ku sugan Ukraine si ay u caawiso kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Wagner la yiraahdo ee Ruushku taageero. Waaxda maaliyadda ee Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dil ah markii ay si rasmi ah kooxda Wagner ugu magacowday urur diimeed iyo sidoo kale dembiilayaal heer caalami ah, tallaabadaasi oo uu hordhac u ahaa isbuucii hore Aqalka Cad ee Mareykanka go'aan uu soo saaray. Cunaqabateynta cusub waxay sii wiqi doontaa awoodda Kremlinka ee ah in ay hubiso mashiinkeeda dagaalka ee ku howlan dagaalka gardarada ah ee ka dhanka Ukraine, kaasi oo sababay dhimasho iyo burbur ee aanu laga fiirsan. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, isagoo hadalkiisa sii raaciyay. Shirkadaha la beegsaday waxaa ka mid ah Chaangasha Tianya Space Science iyo teknolojiyadda weyn, waxaana la sheegay in waaxda maaliyadda ay siisay sawir dayax gacmeed ee Ukraine oo ay ka soo qaaday goobaha dagaalka, kooxda Wagnerna ay u dirtay. Sawirada waxaa loo soo ururiyey si ay awood ugu yeeshaan howlgallada dagaalka ee Wagner ee Ukraine, ayaa lagu yidhi bayaan soo saartay waaxda maaliyadda oo sidoo kale ku dhawaaqday cunaqabateynta la saaray shirkadahan fadhigoodu yahay Luxembourg iyo sidoo kale shirkadda Shiineeska. Dhanka kale, Hungary waxay weydiisatay wadahadal nabadeed wadanka Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary ayaa ka codsaday xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay bilaabaan wadaxaajood lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine. Waxaanu ku boorinayaa beesha caalamka in ay ku bedelaan oraahda dagaalka iyagoo ku hadlaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxaanu is hoosgeyn doonaa in aanu codsanno wakiilada kuwa loogu yeero quwadaha waaweyn inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka oo ay ka wada xaajoodaan sidii nabad loogu abuuri lahaa xaafadaha iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Dhanka Faransiiska iyo Talyaaniga haddii aynu eegno, waxa ay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan bixinta nidaamka difaaca hawada ee Ukraine, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Faransiiska iyo Talyaaniga waxa ay ku dhow yihiin inay dhammaystiraan waa faahfaahinta rasmiga ah ee farsamada si ay u siiyaan nidaamka difaaca hawada ee Samba loo yaqaano Ukraine. 2 bilood oo diblomaasiyadeed oo ay qaateen ayaa sheegaya in kadib ay soo saareen in ay waddanka Ukraine siiyaan taageero walbo. Kiev ayaa weydiisatay xulafadeeda reer galbeedka habab badan oo difaaca hawada ah, waxaana si gaar ay u codsatay SAMP/T oo loo yaqaano Mamba. Bishii Nofembar ayayna dalabka dirsatay. Wasiirka difaaca Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa u safri doona Talyaaniga, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa dhigiisa Talyaaniga, hogaamiyaha la yidhaahdo waa Guido Crosetto, iyada oo labada dhinacba ay doonayaan in ay hore usii wadaan wadahadalada SAMP/T. Waxaanu usoo gabagabeyn doonaa Talyaaniga. Wax walbo aan u baahannahay ma aha in aanu si aad u fog ama waqti badan unaga qaato, ayuu yidhi ilo diblomaasiyadeed oo Faransiisa. Dhanka kale, wasiirka UK ayaa waxa uu sheegay in taangiyada la geen doono Ukraine dhammaadka bisha Maaj. Taangiyada loo yaqaano Challenger 2 ee UK ay siiso Ukraine ayaa la filayaa in dalka ay yimaadaan dhammaadka bisha Maaj, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee waddankan. Guud ahaan saxbiir, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh ammaano Allah.